Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen ciidamadii dhowaan soo gabagabeeyey dagaalkii ka soconayay deegaanka Suuj ee ka tirsan gobolka Nugaal. Haddaba soo dhoweyntaasi waxaa nooga qayb galay wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo warbixinta nooga diyaariyey.
Dadkan ayaa waxa ay soo dhoweyn u muujinayeen ciidanka difaaca Puntland oo dhowaan dagaal la galay xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo dagaaladoodu ay ka dhaceen gobollada Mudug iyo Nugaal. Ciidamadan ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay soo gaareen gudaha magaalada Boosaaso, waxaana duleedka magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa uga mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada sida wacan ay u soo dhoweeyeen ciidamadooda Puntland. Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa shacabka ugu baaqay in ay adkaystaan amnigooda, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada difaaca Puntland.
Ciidamada geesiyiinta ee Puntland ee la soo dagaalamay soona afjaray cadowgii sida gardarrada ah ugu soo duulay deegaanka Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyeynaynaa, soo dhoweynaynaa dadweynahana aad arkayseen sida farxadda ay u soo dhoweynayeen, annaguna aada ugu soo dhoweynaynaa uguna hambalyeynaynaa geesiyada Puntland, ciidamadii kasoo qayb qaatay dagaalkii halkaa ka dhacay oo guusha kusoo dhameeyey, qaarna laayay, qaarna soo qaqabtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu garabkooda iyo gaashaankoodaba adkeeyo. Ilaahay kuwii dhintayna inuu u naxariisto, mujaahidiin bay ahaayeen, Ilaahayna waa u ballanqaaday inuu u naxariisanayo. Kuwii dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo oo caafiyo, iyagoo dadkooda iyo dadkoodii iyo mas-uuliyiintoodana siday ugu soo dhoweeyeen meel walbaad ka dareemayseen. Gabdhihii, odayaashii, dhallinyaradii dhiiggooda bixinayey, gabdhihii sabaayadda dubayey oo intaa istaanbayda u ahaa, waxa weeye ayagoo ku dhiirigelinaya wixii lagu dhiirigelinaya, ayagu waajibaadkooda waa guteen. Khayr badan baan u rajaynaynaa, sharaf baan u rajaynaynaa, guulba imaanshahooda Boosaaso ay yimaadeenna dee amniga Boosaasood bay ka qayb qaadanayaan. Awalna way ka tageen, haddana way ku soo noqdeen, gacan bira bay ku soo qabeen. Awalna ammaanka waa la sii hayey, haddana waxa weye waa la sii haynayaa si sharaf leh iyo agagaarkeedaba, Boosaaso iyo agagaarkeeda iyo geesaheeda. Cid kasta oo isku dayda amniga Puntland, amniga gobolka Bari, amniga Boosaasood inay khalkhal gelisana, gacan bira lagu qabanaya haddii Ilaahay idmo. Dadweynaheeda iyo ciidamadeeda iskaashanaya guul iyo sharaf iyo qiimo bayna ku yeesheen, baaldaha bayna ka galeen. Awalna waa lagu ogaa, haddana sidii oo kale dadweynaha iyo ayaguna waa iska garab taagan yihiin. Cid ay ugu habranayaan dalkooda iyo difaacoodana ma jirto. Guul baa ina rajaynaya. Shacabka waxaan ugu baaqayaa ciidamadooda sharafta leh, qiimaha badan, soo afjaray cadowga, kuwa kaleo hadda soo socdaya, kuwa jooga oo agagaarka laga sheegsheegayana diyaarka u ah, inay isgarab taagaan, inay xogta usoo sheegaan, inay la shaqeeyaan, inay dhiigooda ay ku daadiyaan ugu abaalgudaan, inay la shaqeeyaan oo si sharaf leh ula shaqeeyaan.
Si kastaba ahaatee, ciidamadan ka soo laabtay dagaaladii lagula jira xarakada Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanada Mudug iyo Nugaal ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo dhowaan dowladda Puntland ay shaacisay in lasoo gabagabeeyey dagaaladaasi. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.